Iminku qadadu halkan bay ka bilaabmayaa, aynu dheel hoolkan aynu taaganahay si caadi ayuu uga bilaabmayaa, dadkiina waa loo wada sheegay soo qayb galaya waana imanayaan.
Hoteelada qaarkood waxaa la tilmaamayaa, xildhibaan, in ciidamo la geeyey iyadoo idinka laydinka hortegayay. Bal arrintaa dadka u bayaami.
Runtii dee xisbul xaakimku waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waa xisbigii talada dalka hayay. Marka kala jabkiisa waxaa loo qaatay inuu anigu aan hogaamin garab, anigu aan hogaaminaya inaan meel ugu baaqay oon idhi garabkaasi ay isugu yimaado meel heblaayo. Markaa si dee looga taxadiro inuu xisbigu laba garab kala noqdo, waxaa dee naloogu yeedhay oon shir aan madaxtooyada ku galay oo madaxweyne ku-xigeenka aan la shiray. Dabeedna waxaan isla soo afgaranay inay dee shirkii sii socdo, laakiin dee xisbigana wixii tabasho ah la isugu yeedho oo hoggaankuna isu yimaado, madaxweynuhuna dhex joogo, madaxweynahana aan sugnayn intuu imanayo, wixii hawlahee farsamehee la isku khilaafsanyana markaa laga wada hadlo, laakiin aanu xisbigii dee u muuqan garabo iyo dhinacyo dee la kala hogaaminayo. Intaasuma doonayna in la saxo.
Gudoomiye, miyaanay laba garab ahayn mar haddii xaruntiina kaadharkii lagu qaybinayo, idinkuna aad halkan ku shiraysaan? Mayn laba garab ahayn? Maxaad arrintaa u qarinaysaa?
Mee laba garab maaha runtii, laakiin waa taageerayaashii dee musharaxiinta oo iyo dhinacooda isu abaabulaya oo dhinacooda u tashanaya dee si uu qof waliba hadhowto isu xoojin lahaa. Laakiin ma aha dee garab meel xafiis kale ka furtay iyo garab xafiiskii hore jooga, labadaa maaha.